Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Fatxiya Cabsiiye. And marka hore, I want to thank many of you, each and every one of you who watch my little silly videos ee aan meesha kusoo dhigay indha adayg waa raasamaal. Thank you so much. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa iyo cimri dherer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Marka xigtana, dee sheekooyinkeeni baynu sii wadanaynaa. Tani waa fikrad yaroo aan doonaya anigu inaan dadka la wadaago. Waxaan doonayay inaan ka hadlo geesiga Soomaalida. Aad moodo Soomaali badani waxay qofkaynu geesiga u naqaano iyo geesiga dhabta ahi micnihiisu wuxuu yahay. Geesiga Soomaalidu waa qof qalafsan oo laga baqo, qaylo badan oo dadka laaya oo wax soo dhaca oo wax booba oo had iyo jeer qoyskiisa iyo qoladiisa iyo maaragtay intaasun wuxu soo dhaca iyo asxaabtiisa wax la qaybsada, dadka intaa u hanjaba, dee gardarro badan, xaqdarrada maaragtay wax ku dheereeya had iyo jeer. Geesiga dhabta ahina waxa weeyaan qof urursan oo hadalkiisu miisaan leeyahay, Ilaahay ka baqaya, ummaddana ka xishooda, aan cad xun qaadan oo quudan. Waa qof lagu soo hirto meeshuu joogo iyo rugtiisa iyo meesha magaciisa laga maqlo. Geesiga dhabtaahi cadowgiisa iyo inankiisa isku sibuu ugu garqaadaa. Geesiga dhabta ahi waa uhiiliyaha ama daryeelaha iyo ururiyaha ummadda jilicsan, carruurta, haweenka, dadka laga tirada badan yahay, danyarta. Qof walba meeshiisu ku ogyahay. Qof waliba horta geesi ma noqon karo, laakiin geesinimadu waxay ka bilaabantaa qof walba aqalkiisa. Ubadkeennay ka muuqataa edabtooda, akhlaaqdooda, siday ummadda ula dhaqmaan, siday dhulka Ilaahay uga nabadgalo oo aanay qashinka ugu tuurin, ay u ururiyaan rugta ay kasoo toosaan, ama danyar how ama waxayso. Waxa weeyaan mar walba qof nadiifa oo meel nadiifa kasoo kacay oo carruurtiisu udgoon tahay oo nadiifsan tahay oo adigu ay nadaafadi kaa muuqato. Nadaafaddu diinta waa ka badh. Qofka geesiga ahi, rag iyo dumarba, ummadda kale ceebtooda astura, nacaybka iyo cadownimada iska ilaaliya. Qof kasta oo wuxu soo kordhaan u farxa, gaal iyo muslim cidduu doona ha ahaado, u arka in waxaasi wanaaggaa soo kordhay ay tahay wanaag humanity usoo kordhay, bini aadanka Ilaahay abuurtay usoo kordhay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa isagaa abuuray cid walba. Qof kasta oo Ilaahay abuuray waa potential Muslim. Waxa weeyaan in aad u aragto qof dee berri ka maalin hadduu doono muslimi karaa, haddaanu musliminna Ilaahay baa ku leh. Adiga waxaa lagaa doonayaa inaad geesinimo iyo sharaf muujiso oo aad tusto diintaada iyo culturekaaga inaad ambassador u tahay, danjire inaad u tahay. Wax lagaaga daydo waa inaad shirka la timaadaa haddaad geesi tahay. Nacaybka iyo xumaantu waa wax hawl yar, wanaaggu shaquu qaataa, hawl baad mooddaa inuu leeyahay. Waayo waa inaad iska ilaalisaa. Bini aadan baad tood khaldamaysaa. Markaad khaldanto waa inaad garataa, tidhahdaa, "Ilaahay oo Rabbigayo iga soo hadee, waxaa umaan jeedin." Waad masayri kartaa xataa qof kale haddaad ka masayrto wuxuu haysto ama maaragtay sida Ilaahay u sameeyey, laakiin haddaad isgarato geesinimaday ka mid tahay, aad tiraahdo, "Ilaahow saamax Rabbigayo," ood u faraxdo ummadda Ilaahay, aad u faraxdo. Qofaad mudan doonto warum haysid, aanad cidna dhibcaysan, cidna colaad gashanin. Waa culays miidhan nacaybku iyo qayladu iyo boobku iyo dhacu iyo guhaadu, waa culays miidhan. Qofka dareemaya uunbayna culays kusii haysaa. Qofka kale aad u hayso dee waxbaba kumaba ogaba iyo cidda kale aad u haysaa. Waa nin magaalo ka dudow yaaba ku og. Taasina waxay soo xusuustay heestii Nimco Jaamacee ay odhan jirtay, "Geesiga u gooye gobanimada jecel."
Geesiga ugoe gobanimada jecel iyo kow gargaare ee gumaysigu watee ooy gowracay walaalkii. Hablayow sideeba loo kala gartaa? Hablayow sideeba loo kala gartaa? Geesiga dhabtahay wuu ogyahay in nin dhintay kabihiisu ka qiimo badan yihiin. Maalintaad meesha ka baxda baa kabahaagii iyo alaabadaadii la qaybsanaya, loonaya magaciisa haynagu soo qaadina, waa qof dhintay, marxuumkii. Geesiga dhabtahay wuxuu ogyahay inuu qiimo ku leeyahay nolosha, oo uu reerkiisa iyo dadkuu jecel yahay iyo ummaddiisaba uu qiimo ugu leeyahay inta naftu ku jirto. Naftu waa shayga ugu important ugu muhiimsan ee Ilaahay sameeyey, the most important commodity, most precious thing Ilaahay sameeyey. Qofku cidlo ma dhigo, mana aha inuu dayaco. Aakhiro waxyaabaha la isweydiinayay ka mid tahay. Haddiise geesigu markaa uu oga is yidhaahdo naftiisa wuxuu u huraa waa inay noqoto wax uu isleeyahay dhaxal ayay noqonayaan ummadaada, oo iska daa iyaga wuxuu yeelo geesugiye, naftoodu u huraa iyaga haddii cadow dee dhibaato ku hayo ama kusoo duulo. Dabadeetna wuxuu markaa arkayaa inay tahay dhaxal uu ummaddiisii uga tegayo, maanta meeshuu kaga tegayo meel ka wanaagsan uu kaga tegi doono. Innaguna waxaanu ku marmarsiyoonanaa hubbaa la isugu kaaya dhiibay, cadowgaa isugu kaaya dhiibay. Cadowgu adduunka waa la kala faa'iidaysanayaa. Caqli baad leedahay, caqligaaga inaad isticmaasho. Haddaan toorey anigu kaa iibiyo, baac mushtar baan ahay. Walaalkaa ku gowrac anigu kumaan odhan dee, aday ku saaran tahay eeddaas, dembigaa adigaa galay. Geesinimadu markaa guryaheennay ka bilaabmaysaa, sidan maaragtay dee aan anigu qabo. Markaasay tallaababa tallaabo kusii gaadhsiisaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina tuso sharaftu qiimahay maaragtay leedahay, iyo in laguu arko inaad tahay qof ummadda Ilaahay ka nabad gasho, oo Ilaahay mar walba og inuu Ilaahay daalacanayo oo wejiga Ilaahay taagan mar walba. Diinteennu innagayna sugaysaa, dhaqankeennu innaguyna sugayaa, wanaaggeeda iyo wanaagooda in innaga laynaga arko weeyaan. Haddii kale waxaynu noqonaynaa waa halkii heestii Axmed Mooge, Ilaw kuu naxariiso, uu odhan jiray. Way iga oheysaa heestani markaan soo xusuustay iyo tii horaan qaadayba. Wuxuu waa hees pages badan, laakiin one of the pages wuxuu yidhaahdaa: "Tiiraanya cuduriyo nimay tawsi haysaa ilentahmadaaye, waxaan tabanayaa baan weli tiigsadayo, soo taabi waaye. Itaageer Allahayow, arrintaydan kala taal adaa toosin karaye." Saasaynu isku ognahay. Albaabkaa laygu soo garaacay. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynayaa ilaa iyo heesteenna dambe iyo hawraarteenna dambe. Sidaa iyo nabadgelyo.
Isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegay ku tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegay ku tabaabulshayste. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.